Waxaa sii kordhaya hadallada qadafsan ee la gaarsiinayo amaba lagu tilmaamayo xidigii hore xulka qaranka wadanka Jarmalka ay shalay tole ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba iska casilay xulkaasi u ciyaaristiisa ee Mesut Ozil. Ninkan ayaa haystaa dhalashada wadanka Jarmalka, balse asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa wadankaasi Turkiga. Arrinta sababta ugu weyn ee keentay ayaa waxay ahayd kadib markii khilaaf adag uu soo kala dhex galay isaga iyo weliba xiriirka kubadda cagta wadanka Jarmalka, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii uu la kulmay madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan, kaas oo uu ku booqday magaalada London safarkiisii madaxweyne Erdogan uu isagu ku booqanayo wadanka Ingiriiska. Waxaan ognahay in khilaaf adag uu ka dhexeeyo Jarmalka iyo Turkiga, taasoo keentay in arrinta loo adeegsado ama loo bedelo qaab siyaasadeed. Mar uu ka hadlayana waxa uu sheegay in arrintan si weyn uga fikiray, islamarkaana wax badan uu daraaseeyay, sidaa daraaddeed uu go'aansaday. Wuxuu tilmaamay in wakhtiga uu kusoo qaatay iyo weliba u ciyaarista xulka Jarmalka ay sharaf u ahayd, balse haatan wixii ka dambeeya loo gafay jinsiyadiisa asal ahaaneed, sidaa daraaddeed uusan sii matali karaynin xulka Jarmalka. Gudoomiyaha Bayern Munich oo isagu ka hadlay arrintan ayaa waxa uu sheegay in xidigan uu yahay laacib aan tayo lahayn, islamarkaana wax saameyn aysan ku yeelan doonin matalaada xulka Jarmalka. Balse arrintan ayaa waxa ay gaartay heerkii ugu sarreysay kadib markii arrintani soo shaacbaxday, waxaana dadka qaarkii mas-uuliyadda ka bixidii xulka Jarmalka ay dusha u saareen Mesut Ozil, taasi oo ah mid aan suurtagal ahayn.